Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkeen doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xamaas iyo Israa'iil wadahadaladii uga socday Dooxa oo la sheegayay in warbixin cusub kasoo korortay, taasoo islamarkiiba Israa'iil ay go'aansatay in wafdigeedu uu ku laabto Talaabiib. Netanyahuna wuxuu iclaamiyey kulan deg dega oo berito iskugu imaanayaan xubnaha amniga qaabilsan ee golihiisa wasiirada iyo taliyaasha ciidanka. Warar cusub ayaynu arrinkaas idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waxa aada u soo shacbaxaya wararka sheegaya in Israa'iil iyo Mareykanka ay doonayaan inay la hadlaan qaar ka mida dalalka caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyadoo toos loo tilmaamay Soomaaliya iyo Suudaan iyo Somaliland intaba in xiriir lala sameeyey si dadka reer Gaza loo musaafuriyo, halkaasoo iyaguna u aqbalaan. Haddaba wadahadaladaas lala yeeshay maxaa ka soo baxay? Maxayse ka qoreen jariiradda, gaar ahaan jariiradda Financial Times oo Al-Jazeera ay soo xiganayso? Ayaynu barnaamijka wixii laga qoray ku faahfaahin doonaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa war weyn soo saartay oo ay kula hadlayso Israa'iil. Annagu ma doonayno dagaal, laakiin haddii uu cadowgu isku dayo inuu soo weeraro Gaza, shacabkeena waan difaaci doonaa, weliba si la yaqaano, ayay dhaheen. Haddaba sheeko la yaab leh oo ku saabsan qeybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warar oo soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka Xamaas waxa uu sheegay mowqifkooda inuusan waxba iska bedelaynin, laakiin wadahadalada inay weli furan yihiin oo miiska saaran yihiin oo Islaamiga iyo Xamaas ay weli xaajoonayaan. Haddaba mar kale ayaa war ka soo baxay Dooxa. Waxaa leeyahay Xamaas markii ay shireen iyaga iyo kooxdii Falastiiniyiinta ee Islaamiga Jihaad, waxay ogolaadeen nin Maraykan ayaan sii deynaynaa iyo afar lafood oo dad kale oo jinsiyado kala haysta. Waxay yidhaahdeen sidaas ayaan diyaar u nahay. Kadib markaan intaas sii dayno, Israa'iil iyo Witkoff waa inay bilaabaan maalinta wejiga labaad ee wadahadalka la gelayo. Waxaa leeyahay wafdiga Maraykanka oo Xamaas afar jeer la kulmay waxay ka wada hadlayeen waxa ay tahay nimanka Maraykanka aad haysaan noo sii daaya, wixii dhintana lafahooda na siiya. Markii dadka Yuhuudda ah markay sheekadaas maqleen aad ayay ugu caroodeen. Xamaasna waxay leedahay dadka aan sii daynayna waa Yuhuud, laakiin waxaan ku sii daynay jinsiyadda Maraykanka. Israa'iilna waxa ay tiri Xamaas waxa ay ka shaqaynaysaa Maraykanka iyo Israa'iil siday u kala fogeyn lahayd. Aan idintusoo warbixin Netanyahu laga qoray. Waxaa leeyahay Netanyahu waxa uu isla markiiba amar ku bixiyey wafdigii Dooxa ka joogay inay baxaan, kadibna Talaabiib ayay ka degi doonaan. Britana waxa uu isugu yeeray Netanyahu golaha amniga ee Israa'iil. Shir degdega ayaa la gelaya, ayuu yidhi. Waxaan looga arrinsanayaa Xamaas waxa ay samaysay. Maraykankana weli war ma soo saarin. Haddaba wixii kaloo warbixin oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa war weyn soo saartay oo Israa'iil ay kula hadlayso. Saacadii lasoo dhaafay wax aada loo hadal hayaa hadduu burburo wadahadalka Dooxa ka socda in Israa'iil dagaal geli doonto oo dagaalka xooggiisana ay ka dhigi doonto cirka oo ciidamada dhulka ay gelin lahaydna ay yareyso. Aan idintusoo kadib Xamaas ayaa jawaabtay. Xamaas waxa ay yidhaahdeen annagu dagaal ma rabno, laakiin nimankan hadday isku dayaan inay dagaal soo qaadaan oo shacabkeena dhibaateeyaan, annagu waan difaaci doonaa shacabkeena. Waxay dhaheen hadday dagaal soo qaadaan, inta nafta nagu jirto shacabkeena waan difaaci doonaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa inuu wadahadal dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca.
Iyo madaxda Geeska Afrika, waxayna kala hadleen arrinta ku saabsan in lasoo rarayo dadka reer Gaza oo loo diyaarinayo meeshii la dejin lahaa. Al-Jazeera waxa ay leedahay waxaa arrintan aada u faahfaahiyey jariirada la yidhaahdo Financial Times oo kasoo baxda Ingiriiska, oo sheegtay in wadahadaladaasi ay jiraan. Waxay yidhaahdeen waxaa lala hadlay maamulada ka jira Geeska Afrika, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Weliba waxay sheegtay si weyn in loola hadlay Somaliland. Waxay sheegtay in dekeda Berbera meel ku dhow in laga sameyn doono saldhig, saldhiggaasoo weliba la dejin doono dadka Maraykanka uu soo musaafurin doono, dadka reer Falastiiniyiintan halkaas la keeni doono. Waxaa leeyahay ma jirto tacliiq ay bixiyeen mas-uuliyiintaas lala hadlay sida Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Waxyaalaha kale ee jariiradu ku sheegtay waxaa ka mid ah Somaliland oo saldhiggan laga sameynayo. Waxyaalaha ugu weyn oo lagala hadlay waxaa ka mid ah in lagu bedeli doono ictiraaf, waa haddii ay aqbasho in dadkaas loo soo raro oo dalkeeda la keeno. Haddaba warbixinadaas aad ayaa looga hadalhayaa warbaahinta. Wixii kaloo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabe. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh, si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamida, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.